Munaasabad ballaaran oo lagu xusayay xuska mawliidka ee xilliga dhalashada nabigeena suuba, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha noqotee, ayaa lagu qabtay magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Galmudug State. Warbixinta warkaasi waxaa Cadaado inooga soo diray waryaheena Liibaan Axmed Cabdi.
Iyadoo 12-ka Rabiicul Awal meelo kala duwan lagu qabto munaasabada lagu weyneynayo dhalashada nabigeena ayaa xalay waxa ay ka dhacday magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee Galmudug. Munaasabadani oo lagu weyneynayo dhalashada rasuulkeena suuban ee Moxamed ayaa ka dhacday magaalada Cadaado, khaasatan masjid jaamaca weyn ee magaalada. Ictifaalkani ayaa waxaa ka qayb qaadanayay boqolaal culimaaudiin ah, iyadoona lagu dhafriyey goobaha loo aasteeyey cibaadada. Inta ay socotay munaasabadani ayaa culummadu waxa ay ka sheekeeyeen siirada dhalashada nabigeena iyo jeclaantiisa waxaa lagu gaarayo. Sheekh Daahir Aadyare iyo Sheekh Maxamed Sheekeye oo ka mid ahaa culimaudiinkii goobtaasi ku sugnaa ayaa ka sheekeeyey habeenkani qiimaha uu leeyahay muslimiinta in looga sheekeeyo dhalashada siirada nabigeena.
Shayga aan adilada u raadinayno waa inaan tacriif ka bixinaa shayga. Markaa qeexdid oo meeshuu kaa jira aada ogaato ayaa adiladiisa la raadiyaa. Ixtifaal maxaa la yidhaha? Maa huwa alixtifaal? Su-aashaas ayaa hortaal. Ixtifaal waxaa la yidhaha in dad muslimiin ay soo kulmaan, una soo kulmaan siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ammaanta nebiga. Ixtifaal sidaas ayaa la yidhaah. Dadkaas soo kulmana xoogaa adcima iyo dacaam la siiyo, lagu sadaqaysto. Mukawanaadka ixtifaalku uu ka kooban yahay waa afartaas shay: siiradii Nebi Maxamed oo la barta calayhi salaatu wasalaam, ammaanta nebiga iyo sadaqo. Intaas ayuu ka kooban yahay ixtifaalku.
Waxaa la yidhaha waxyiga nebigu wuxuu ku bilowda markii koowaad ru'ya saadiqa, ru'ya ayuu ku soo bilowday. Waxaa nebiga la jeclaysiiyey calayhi salaatu wasalaam inuu dadka ka qaali noqdo oo jabalkii la dhihi jiray Qaaru Xira uu iskaga qaali noqdo, halkaasna uu nebigu Ilaahay uu kula munaajoodo subxaanahu wa tacaala, ummaddana uu ka dhex baxo. Markii sahaydii uu u qaata ay ka soo dhammaatana, guriga Caaisha ayuu, Khadiijo ayuu dib ugu soo laaban jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu misena sahay u qaadan jiray inuu meeshaas ku soo qidmeeyo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Kaana yatacabadu fii qaari Xiraa wa yatasawad. Wuxuu nebigu ahaa inuu ku cibaadaysanayo godka la yidhaha Qaaru Xiraa, wuuna u sahay qaadan jiray sala allahu calayhi wasalam, ilaa malaggii Jibriil nebiga uu yimid oo risaaladii uu keenay oo nebigeenna lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa ayuha almusammilu qum faandir warabbaka fakabir." War midkaan isduuduubaayow istaag ayaa lagu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam.
Mujtamacaadku maanta waxay ku kulmayaan kulamaad aad u fara badan, laakiin wuxuu Ilaahay tilmaamayaa kulamaadka aadka u fara badan intooda badani wax khayra inaysan ku sugnayn. La saddex kulan oo khayriyaddii lagu soo aruuriyey, ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, ilaa kulan looga dhex shaqeeyey macruufka iyo dadka in wanaagga lagu faro, kaasoo aannu odhan karno kulankeennan waa u hormuud, le'annahu caawo dhan waxaana la ku barayey waa macruufkii nebigii nala kugu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam.
Liibaan Axmed Cabdi, Kalsan TV, Cadaado.